Timi oo beesha Xuseen Talareer oo wax cid walbaba leh inta ay ka kooban yihiin, mid waliba haddii la kuu rooyahay xilka uu leeyahay iyo darajada uu ku magacraabaya halkaasuu ka qaadanaya. Waa salaamaya. Salaan kadib, xafladdan quruxda badan waxaa inoo dhigay xildhibaanka federaalka. Aa uga mahad celinayna aad iyo aad. Xildhibaan waxa weeye, xildhibaan, waa ku mahadsan tahay. Insha Allahu geedii inaad kayo isugu yeerto oo aynu haddii Alba kuu rooyahay ama dadka haddii iswada baranno ama haddii Alba kuu rooyahay wixii warax iyo wixii haddii Alla yaryay ah tala ah kala qaadanno waa rabnay, waana ku mahadsan tahay. Insha Allahu geedayay xilka aad hayso waxaad u haysaa beesha Xuseen Talareer oo Bari iyo Sanaag kulliba jirta oo intaa u qaybsan. Insha Allahu intaasaa mas-uuliyadda u haysaa. Waxaannu jecel lahay sida xilkaa aad u qabatay haddee oo miisaankaas leh, waxa weeye inaad haddii Alle waa kuu rooya aad inu wada shaqayno oo dadka iyo dalka aad matalayso aad u shaqayso.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.